Ku jira iyo adiga yaa wasiir tigtaagow, wallaahi bartaasaa ku sugaysa, ku xisaabtan. Maxaa loola hadli waayey buu yiri Iraad. Maxaa loola hadli? Maxaa lagala hadlaya qofkan reeraha guryahooda ka qalaadaya? Maxaa lagala hadlaya? Sheeg. Haddaba hal wax baan idiin sheegayaa. Sheekadii socotay 2 sano, dhiig baanu shubnay, dal baanu xoreynay, dad baanu jabaati u dubnay, dad baanu wax siinay, ciil baanu qabnaa, dad baa sidana Khaatuma annaga naga mid tahay. Wixii oo dhan waxay kusoo dhammaadeen iminka, ma garanaysaa? Ninkaas shalay wuxuu yidhi 3000 oo ciidana baanu mushahar siinaa. Wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Duuduubka sida midhaha darayga ku liqa, 3000 oo ciidana baanu lacag siinaa bay sheekadii kusoo dhammaatay, habaa'an masuuran.
Aa noo soo kufi.
Wax kale ma jiraan. In adeer, tan maamul baa laga sameeyey. Tan haddii Soomaaliyoo dhan ay isu soo istaagto, kuna dhinto kuna kufriyo, Khaatumo cid aan ahayn oo dhulkayaga imanaysaa ama aanu doonaynaa ama wax ka qabanaysaa meeshan ma jirto. Ama ninkani ha ooyo ama ha soo baroorto. Maalintii uu yidhi Firdhiye wuu ka aamusay, saa intuu u firiir wax hadlaya waa maxay? Waxa digsi reereed xaganayaba waayo nimankan digsi xagato ayaan u bixinay. Nimanka halkaa jooga digsi xagato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu maamul Puntland yahay, 26 sano buu dhisnaa. 26-kaa xagga iyo xagga midna wuu u dhaqaaqi waaye. Caawa ceel taariikhda u gala maleh kala dilka reer hebel. Shalay Iraad wuxuu lahaa ninkaasaa ugaadhyahan oo Axmed Karaash ayaa dhulka iskale. Tii ka horreysa wuxuu lahaa intaba miidiyahan joogay anigu. Tii ka horreysana wuxuu lahaa Camay waa laandheer oo dee reer buu hodla u laandheeraysan. Caawana halkaa la soo fadhiisatay, ninku waa jamac siyada de isagaa Nugaal ka taliya. War waa laga tashaday waxaa, war waa la dhaafay waxaa, war xabaal baa loo qoday waxaa, war waa la aasay. Ugaadhyahan iyo reer Hawd iyo reer Hagar iyo Jaacseed wax la dhaha iyo cagtaanu saa afka uga saarnay, madaxweyneaanu ka samaysanay cod iyo doorasho kusoo baxaya. Maantana doorashada way soo dhowdahay. Muqdishoanuna u soconnaa, ra-iisul wasaaraanuna doonaynaa. Haddaad naxaysaan iyo haddayna naxaynba, madaxweynehaan u tartamaynaa. Labadaa mid baanu u soconnaa. Waanu stageka aad joogtaan waanu ka guurnay inaadeer, waanu ka guurnay. Ama na soo caaya ama na soo ooya, idinkaa noo baahan oon leefleefay, idinka ayaana wada daba orday.
Waa mahadsantahay, soo
Reer Qaatumaa oo baryaya reerka kan ma jiro. Qofkan TikTokta joogana u badi mushaharka islaamu, lacagtaasoo caydaha noo soo badiyaan. Waa mahadsantahay.
Waa la ogaaday wixii islaamaha lacagta ku siinayay. Hadda ku dheer.
Aya, bal noo dhiiba, mar ii dhiiba, mar ii dhiiba, hal daqiiqo, hal daqiiqo ii dhiiba bal.
Roobdaay, roobdaay, soo dhawow.
War bal ku galaan kugu xigay.
Reer Qaatumaad.
Ma
Aniga maya, jarteen ma ahay, hal daqiiqo keliya.
Waa dadkii keenay odayga TikTok ku soo.
Haya, Odayga waa noo shaqeeya, annagu noo shaqeeya, odayga waa shaqaalahana suga horta.
Roobdaay, soo dhawow.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin marka hore.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waan ku salaamaya ogaas adiga iyo waxa weeye dhammaan dadka kanoo meesha joogaba. Marka anigu horta waxaan leeyahay, horta marka koowaad horta waana tunteen, walay naga tahay. Annagu idima rabno, idima jeclin, wax dan iyo hella idinkama lihin, deegaan ahaan iyo dad ahaan midna idima rabno. Wax faa'iida iyo wax bahalkiya oo aan idinka dhex aragnana maba jirtaba. Annagu reer gaamuray oo waxa weeye isku tashtay oo hadda lacag samaysan raba oo maamul Puntland la dhaho oo 26 sano jirsaday.
Baan kugu dhufanayaa, absolutely.
Ee u dahay, u dahay.
Ku soco.
Waxa weeye
Hadda ma
Dadkaagana u sheeg in adeer, dadkaaga u sheeg, naga daba ooyin.
Udaa, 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 udaa. Hadalka waa la dhegeystaa, waa la dhegeystaa. Qofka hadalkiisa dhegeysta.
Waa laga daba qaadan hadalkiisa dhegeysta.
Broken heart.
Aniga waxa weeye marka anagu reerka gaamuray oo waxa weeye isku tashtay oo 98-dii talada gaaray, maamulka weyn oo da'da weyn leh, halkaa waxa weeye hadda ka fekeraya suu lacag u samaysan lahaa, khayraadkiisa ula soo bixi lahaa, dhulkiisa amnigiisa gacanta ugu wada dhigi lahaa. Madaxweynaheena maanta buuruhu saaran yahay. Annagu howlo kanaan ku mashquulsannahay iyo dana kane. Wiilkan aa ka cabanaysaan iyo kuwiina cabanaya, annaga waxba noguma kala duwanayeen. Kan meesha jooga sidaa idinku sheegteen, isaguna og yahay, waa shaqaale annaga noo shaqeeya weeye. Reerkiisuu ka biishaa, mushaarkiisuu qaataa. Kuwo badan oo idinka ana way joogaan, xildhibaano badan baa jooga, agaasimayaal baa jooga, ciidan baa jooga. Waxa weeye ugu yaraan intaasoo faamil oo midba intaas sii biilo baa halkan waxa weeye baa Puntland source u taha. Marka xogaaga yarkaayo isha ah oo qoysaskana ay ku nool yihiin baan diidnay inaan ka xirnay ee.
Wax kanoo faa'iida annaga noguma fadhiyaan, goboladiinana dan kama lihin. Hal midna waan leeyahay, annagu idinkana caban mayno, idinkana daba ordi mayno, idinmana rabno. Laakiin halkaa nina maanta madaxweynaha noo ah baa raba inuu masiirkiina gacanta ku hayo 2026-ka inta la gaarayo. 10-kiina xildhibaan buuna idinkula dagaalamayaa. Wiilkaas iyo idinku waxaa kala heshaan dee dagaalkiinu dhinacu u dhaco, hadduu idinka adkaado iyo hadduu waxa weeye aa idinku ka adkaataan, waa waxa u joogi doono. Laakiin yaan nalooga caban annaga. Annagoo horta waxa weeye hadda laga bilaabo waxaa isku darsanayna male nimankiina. Laba dowladood baan noqonaynaa saa idinku jeclaysateen. Canshuurta midda hadda laydinka qaaday dhebel baa idinka dhigaynaa, weliba tan hubka waa idin badinaynaa, oo rasaasta iyo waxa weeye saadka hubka si fiican baa asaga idinka canshuuraynaa. Raashinka waxoogaa waa laga yaabaa inaa idin raqiisino, idinla macaamilno, laakiin qalabka dhismaha laftirkiisa canshuur laba jibaaran baa idinku dhufanaynaa. Marka niman yow, annagu wax asaxaana idiin samayn mayno, idima baryayno. Waxaan isku dayaynaa awooddayada inaan idin tusno si aa cagahayaga u imaataan. Baryadii baa ka dartay, waxa weeye nuhnuhdii baa ka dartay, waxa dhan waa iska dayna annaga. Tabartiinna kaashada, tuuladiinna u tashta, meeshaa gaari ka dhaan gaara. Aniga haddaa idibindaabiyeyn kartaan idibindaabiyeeye, anna haddaa ina xaalufin karo waa ina xaalufinaya. Xasan Sheikha aad sheegaysaan hoos gala.
Way kale
Ninkaan raggeeda wey. Daaya, daaya, daaya ninkaan.
Daaroodnimo ma aqaan, way dhamaysanaya horta.
Daaya dee ninka hala soo baxdo horta.
Waa dhamaysanaya, suga.
Daa inaad udaa udaa.
Maanta
Meelo kalaa la xidhanna umaba baahnina ku soco.
War heedhe ka leexda maanta
Daaya dee adinku ninka daaya, war ninka daaya ha hadle. War ku soco
War u kaadi, u kaadi. Maya, ka leex walaal, anaa war wuu dhameeyey, wuu dhameeyey.
Hal daqiiqa waa dhamaysanaya, soo gabagabeynaya, soo gabagabeynaya.
Dee ma dhamayna. Foosiyo Meegal waa lagu siinayaa inaadeer. Hadalkaada waa hadal cad, waa hadal rageed weeyaan, ku soco.
Inaad annaga fiiri
Anaa isiinaya markuu dhameeyo adinka muud ka gala haya.
Anugu nin niyo reer Mudug aan ahay, anugu nin reer Mudug ahay, horta munaafaqada ma aqaan. Waxa xaqiiqdaayo jirana indhaha lagama laabto. Nimayo, annaga Soomaalinimo iyo daaroodnimoba annagaa keennay. Soomaalinimadana annagaa keennay, daaroodnimadaba annagaa keennay. Labaduba laba kaar oo aan u xoqannay si aan dadkan iyo dalkan u maamulna bay ahayd. Haddii labadiiba shaqayn waayeen, nimanyo, annaga taayada keliya dhisanaynaa. Dadkan iyo dalkan haddaanaan u wada talin karin, ugu yaraan taayada u tashanaynayo, annaga cidna nooma talinayso. Waa go'aan ma jeerteen. Anaa runta idiin sheegaynaa, 2026 waa last try-gayagii, waa tijaabadayadii iyo iskudaygii ugu dambeeyey ee Soomaalinimo aan trygareynayna inaan Soomaali wada maamulno. Mawjadahan Geeska Afrika waa isbedelayaan iyo Xabashidan iyo Soomaalidan iyo waxaa arkaysaan sidaan hadda loo joogo iyo waxaan is haysataan. Adeer, nuclear optionna badan baa soo socda oo Geeska Afrika isbedelo badan baa ka dhacaya. Ninkii afar tuulo wata oo maanta meeluu la aada garan la, asaga ha yaqaan suu uga badbaadayo. Nin walbow taagtaa, nin walbow tabartaa, noo daaroodnimo.
We got your point. We got your point. Inaad u kaadi bal.
Inaan rukaada anaa ninka la hadlaynay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haya, Foosiyo qaado.
Warbadhii kaadi.
Foosiyo u daa, Foosiya maanta oo dhan fadhiday. Foosiya maa u
War heedhe, anaa maanta dhan fadhiya, bal ii kaadi, waa kala ma la iskuma jawaabin.
Ah, Foosiya qaadayna.
Foosiya inaa Xasan maa u daysid, please.
Daaya gabadha niyo.
Dee Samson baa u daya, waayahay. Ma rabtaa Xasan oo inaad inaad
Foosiya, Foosiya qaado, Foosiya, Foosiya daaya, maanta oo dhan bay fadhiday. Gabadha maanta
War heedhe, ii kaadi. War ninkan wuxuu yiri maaha meeshaan la isku joogaa, qof walba doodad kale. War ninkani wuu quluuday kowdhi. Waryaahe, dadka quluudaya ee tiifiyada taagan ee meel walba taagan ee ba'aya hoogay ku haya ee guruubyada samaystay ee raggiya naagaha ee lacagta soo siiyey ee wejiskii bayreelka ku bixiyey, horta waa idinka ee dadka ka dabahari la'a. Horta taa dhab leh. Adigaa hadda kala hadlayo, marna waxaa tiri 17-kayga ayaad u taagantahay 2026-ka. Muud naga gelitay, waxaan kala qaylinaya. Waxaa tiri 2026-ka waxaan naga geli muudka de. War u kaada in adeer muudka galde. 17-kan baad u taagan tahay baa tiri. Haddana waxaad soo kala wareegtay 100 kilomitir oo haddana waxaa tiri waxaan ahay baa tiri ninka isku filan ee keligay noolaan kara Ee waxayn kara adigii baa sheegaya toddobiyo horta 17-kan maar hore yaan waxaan geeyay meel dheer oo dheer oo dheer oo god dheer baan ku riday oodan gaari karayn baan ku riday. Markaan orday ee dowladda federaalka aan u yeeray gurigayga, iyadaa ii timid gurigayga lugayga timid ee 17-kaygii iyagoo suurkooda qaba oo labisan baa diyaarad toosa markaan samaystay ee gobolka Sool ka baxaysa straight Muqdisho u tegaysa. Ma hawada koraad isbaaro dhigan? Maya, ma dhigan kartid. Toos bay u tegaysaa gobolka Sool inta laga qaado diyaarad ayay toos waxay u tegayaan magaalada barakaysan ee Muqdisho. Haddaad ma aqaan dee aad hawada isbaaro dhiganayso ma ogi, taa waa ka meergaari. Maar hore xildhibaanadayda waxay soo sameeyeen in Muqdisho halkaa laga soo qoro straight ana meel kale lagu leexan. Marka 17-kan aad sheegaysa maxay tahay? Waxaa tiri waxaan noqonaya lacag baan samaysanaya, kanaan samaysanaya. Adduunka miyaada ku nooleen nearly 30 year? Ma waxaad samaysan wadayaa 2025 ka samaysanaysaa? Ya waxaad tiri waxbaan hagaajinayn oo waxbaanu waxaynayn oo walaaltinimaan rabnay oo waxbaanu xeerinayn. Wax aad xeerinaysa male. Meel walba haddii la tago, ifan tacsi, waxaa laleeyahay reerka maxaa idin daba dhigay? Dir iyo Daarood, jileec iyo jareer. Ya saasay meel walba shaqadaa laga weydiiyaa oo tacsi haddaan fadhiya laga weydiiyaa oo meel walba heedha reerkuma sidan bay ahaayeen, maxay shalay idiin soo garabta ee soo ordayeen dhahayn waa idiin hilaan soo garabta, maxay yihiin? Markaasaan kurdee waxay rabeen dee ma waxbaa kuu dhiman baan dhahaa. Aqli aqli bay ciyaarayeen dee waxay rabeen sida boorsada maaragtay dumarka laba boorsay leeyihin, midna waa ta dheer garabka la suto, midna waa ta gaaban ee aroosyada loo qaato. Kilkishay rabeen inay geliyaan dee, annagana kulkushii kuleelkeeda waan ku noolaan weyne. Ha kilkishina la gelinaya kuleelka waan ku noolaan. Boorso kale rabeen dee, waxay shalay u yimaadeen boorsadii bay rabeen sida kilkisha inay noo gashtaan. Ha hadaad joogi weydaan meel walba qof walba oo xitaa wallaahi bilaahi wax idinka xeeriya banaanka usoo baxaya hadda ka bacdi, waayo waad isqaawiseen. Annaguna waa inaan si fiican suukiin soo qaawinaa. Ha adeer, shalay waxaa u timid waa la yaqaanaa. Haddii kale haddaad tahay nin fiican oo walaaltinimo u yimid oo nasabnimo u yimid oo dhigeeda meel ku qaaday, waad aamus lahayd, muudkaad gali lahaydeen, maamulkana waa kaaba qaadi lahaydeen oo meel walba waad uga mashaxradi lahaydeen. Maya, alla hoogayay alla waxaan arkaya Idris Beba ba xitaa agooday oo yiri meel kale lagama haysto. Waa labadaa maamul ee geesaha. Waxaan ogeyn awal iyo doorkii dad kalaa kusoo biirra, ummad kalaa kusoo biirta. Warda ummad maxay idin tusay? Bal halkaa su-aal iiga jawaab ororow. Ummadda Ilaahay maxaa idin tusay? Shiikh iyo Shariif muxuu u leeyahay reerka maxay idin daba dhigay? Hataa af Marjeeteen baad ku hadlaysaa. Anigu maamul baan kula hadlaynay, laakiin adigu waxaa tiri banaankaad isoo dhigtay. Waxaa tiri anagoo Marjeeteena adaa banaanka isoo dhigay. Puntland la sheegaya haddayba noqotayba reer Majeerteen la yiraahdo, dee waa maasha Allah ummadii kale oo dhan. Haddii annagu awalba waa ogeen taas, waxna daba socdayba male. Dadka kale Hartiga, Daaroodka, Soomaalida kale, jilecii jareer wixii degan nama daba socon. Wixii daba socday waa idinka. Inaa reertii annaga waa ogna, maxaad nooga sheegi? Ha noo sheegin de, waanu ognahay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: wasiir TikTok keentaya, ku kala keentaya, kan aad keentay waa aniga adeerkay ruman kugu yiri. Aabay laba walaalaa kala dhashay. Gruubka waan ka qarsanaa, nooguma jiro faamiliga. Kan jilibka ana nooguma jiro, kan raaska ana nooguma jiro. Xageed geyn? Kan faamiligayga kuma jiro, waa laga qufisho meel walba because waa qofkaas dee. Ma ninka naagaha quluudaya waalanaya wax walba la sheekaysta, wax walbana ogee dhegaysta, yuu wasiir u yahay? Waa wasiir lagu baayo lagu hoogay. War ninkaa ee maxaa la Xasan Darwish baan uga baxaya. Adeer, halkanaa soo fadhiisanaa iska dhigin, dad baad wax ku dilaysaa. Waxaan annaga dhiirigelin bay noo tahay. Eray walba oo afkaaga ka soo baxa adaa qoorta iska jira. Markaad leedahay canshuur canshuur, adduunku Muqdishaa taala oo maxaa dhahdaa dekeda Galmudug baa taala oo adduunku waa wada deked meesha oo Kismaayo dhulka dheer anaa leh oo waa Kismaayo. Ma adiga ayaad maxaa meeshii aniga raqiisii ah markaba saasaan u bixiyaa lacagteeda, meeshaan doono ayaan kasoo raranaya afarta koono oo raqiisa. Ha Galmudugna waxaan kala leenahay nimanka Mareexan xuduud baan wada leenahay ilaa iyo Etoobiya. Reerka keliya afarta xuduud kule baan nahay Soomaaliya afarteeda dhinac. Maxaad ka sheegi? Yaa isbaarooyin baa dariiqada u dhigani. Meeshii raqiisan tagayan kala soo degaya, maqaalida Muqdisho barakeysan baan kala soo degaya, ee magaalada Muqdishoan kala soo degaya. Yaa adiga ku raba? Ummaddu way nooleed beforena, waa noolaa, haddana waa noole, weligeyba waa noolaa. Dhulbaantaana ma badda xun baad iskaga dhigaysa wax weyn badda xun? Waryahay, maday soo biili jiray oo canjeerada ii dubi maday biili jiray. Meeshaa dhooftana waanu taagnaa, dal iyo dibadna waan kaaga horeeyaa, dal iyo dibad anaa kaaga badan. Car waa magaaladeed iga badan tahay.
Ama Yuruba ama Maraykana ama Australia ama Kenya, xaggeed iga martay maalka intaa laga magaalada Kenya gogoysa Dhulbaanta iskale. Haye, daartan magaalada Nairobi ugu dheer ee 2da milyuun ee dabaqa xitaa Kenyaadku dhisi karin Dhulbaanta leh.